Alxamdulilah, meeshan majaalis alqur'aan, jamcu majlis, yani majlis haddii la waa hal qora. Meesha waxaa loogu talagalay in lagu weyneeyo Ilaahay kitaabkiisa. Horta aniga safarka dhibaan ku qabaa, socodka ma jecli. Niman igu qaali ahoo abaal ii galayo, dee qof haddii ka xanuunsado, Sheekh Xasanoo soo orod, tigidku beriyaan soo jarna, soo bax.
Xaasaska iyo caruurtu waan fahmay. Xaasaskuna ma macallimiintay ka mid noqon doonaan?
Dabcan haddii dumarkii gabdhaan dhalay kuma aaminayo wiil dhalinyaro ah, caalim ba ha ahaadee, oo xaas lahayn inaan aggeeyo. Maamooyinka ilmo ayakoo ilmahooda nuujinayo oo madaxooda qaawan yahay inay qur-aanka bartaan.
Pacific Coach, basas weeye cajiibaha cusub oo casriyaysan oo cirkaa sare maraya. Mar kalena basas weeye mug weyn beledkeenna la keenay, baahi weyn loo qabo, bulshadii u riyaaqday. Bisinka loo qabto waa bishaaro wanaagsan iyo business la hubo, bale aan lahayn iyo baas midnaba. Shirkadda gawaarida basaska ee Pacific Coach waxay bulshada ugu bishaaraynaysaa inay u keentay basas cusub oo casri ah, kuwaasoo isaga kala gooshaya Nairobi iyo Gaarisa. Adeegyada shirkadda waxaa ka mid ah safar raaxa leh, internet free ah, kuraas VIP ah, biyo iyo timir macaamiisha la siinayo, jaajarkii, CC camera iyo darwallo khibrad dheer u leh wadida gawaarida. Pacific Coach durba wuu kula duuli oo dalkiibuu ku geyn adoon daalin daqiiqad, waana diyaaraddii dhulka ee degdega horay u gaar. Pacific Coach xafiiskiisa Nairobi wuxuu ku yaalaa Tolof Street, kasoo horjeedka hoteelka Smariod, wuxuuna ku dhegan yahay Calibaba. Xafiiska Gaarisa wuxuu ku yaalaa Iftin Lodge, ama la xiriir telefoonada shaashada ka muuqda. Pacific Coach. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada waraysi gaar ahaa oo ay Kaaraamardha TV la yeelanayso Sheekh Xasan Alwaajidi, oo aan kula kulannay xarun uu ka furay magaalada Nairobi oo lagu magacaabo Majaalis Alqur'aan. Sheekh, waxaan wax ka weydiin doonaa bal xaruntan waxaa loogu talagalay iyo weliba aas aaskeeda, goormo ayay ku dhalatay in xarun noocan oo kale uu magaalada Nairobi uu ka furo, waqti inta leeg bay ku qaadatay, iyo weliba waxa ay bulshada muslimiinta kusoo kordhi doonto hadduu Eebaha wadda loo ogolaado. Sheekh Xasan, soo dhowow.
Ahlan wasahlan, marxaban, Allah idin barakeeyo. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم. لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم ولا تحزن عليهم واخفض جناحك للمؤمنين وقل إني أنا النذير المبين. كما أنزلنا على المقتسمين الذين جعلوا القرآن عضين. فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون. فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين. إنا كفيناك المستهزئين الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون. ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين. واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. صدق الله العظيم. الحمد لله ثم الحمد لله. أولا ilkacase ku faraxsanahay kulanka mar labaad iyo mar saddexaad iyo dhowrkii jeer isu imaanay. Karamada TV na waan ku faraxsanahay inaan wareysi aan siiyo. Waxaa kaloo nasiib wanaaga inaan Karamada qodheeda aan tagay, buurta aan fuulay, Qur-aan ku akhriyay oo mar aan Jigjiga booqday, si fiican lii soo dhaweeyey.
Maasha Allah.
Marka buur taariikh leh in haddana magaceeda TV loo bixiyo, haddana waxa weeyaan Ilkacasna hogaaminaya, aadaan ugu faraxsanahay.
Aad baa umahadsan tahay Sheekh Xasan, Allah ku sharfo. Sidoo kale annagana maro badan baan isu imaaday dabcan, dee innagu waxaa weeye waa dadka waan isaga dhowna. Kaaramadha sidoo kaleete waxaa weeye bahdaad ka mid tahay.
Aad iyo aad.
Sheekh Xasan, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Sheekh Xasan, soo dhawow.
Maasha Allah.
Waxaan dhex fadhinaa xaruntii Majaalis Alqur'aan. Bal xaruntan noo sharax, maxay tahay xaruntan?
Alxamdulilah, meeshan majaalis alqur'aan, jamcu majlis, yani majlis haddii la waa hal qora, laakiin majaalis waa waxa weye majaalisa fara badan ay ka tarjumaysa insha Allahu tacaala in African ay ku faafi doonto, caalamka dhan ay gaari doonto biidn illahi tabaaraka wa tacaala, khaasatan Nairobi. Hadda Isliina midaan ka furi doonaa insha Allahu tacaala. Kadalika xaafadihii markaasi codsi ka imaadan inaan Inaan geyno waan rabnaa. Meesha waxaa loogu talagalay in lagu weyneeyo Ilaahay kitaabkiisa. Waxaa loogu talagalay in dadkii waaweynaa, siyaasiyiinta, ay jaanis u helaan in Qur-aankii laga saxo. Waxaa loogu talagalay maamooyinkii inay jaanis u helaan, yani ayaka ishelno oo si toos ay hor fadhiistaan, insha Allahu tacaala, Qur-aanka ay bartaan. In majaalistan oo kale meelaha Ilaahay subxaanahu watacaala raxmadiisa iyo naxariistiisa iyo malaa'igta isugu imaato, maadaama Qur-aanka la akhrinayo, dhegeysanayaan. Marka insha Allahu tacaala majaalis alqur'aan waa meel qur'aan wax nooc kasta oo ahaado ijaazaadkan ku bixinaa. Waxaan ku bixinaa aydan ilmaha yaryar in tajwiidka loo saxo, Qur-aanka la baro. Haddii jaanis helaan, waqtigii waa la diiwaangelin doonaa. Waxaan kaloon sameynaa, insha Allahu tacala, raba inaan sameeyo meeshan waxay dhexdhexaad u noqonaysaa waalidiinta iyo macalimiinta Qur-aanka. Macalimiintii Qur-aanka iyo waalidiinta isku rafaadsan yihiin. Waalidkana wuxuu leeyahay bil kasta lacag aan bixiya, macalinka ilmihayga wax ma baraayo. Macalin waalidka macalinkii wuxuu leeyahay dee macalin waalidiinta nagama warqaba, nagama dhaqaaleeyaan. Saas awgeed marka waxaan rabaa cunug yar hatii juz xataa uu yaqaano, hal juz xifdsan yahay, in la ii keeno, juskaas aan ka dhegeysto, aan ijaazo siiyo. Haddii macalinkiisa fiican yahay, macalinkiisa haddii wax uun ku jiraanna, cunugaasaa ka turjumaya, sheegi doona insha Allahu tacaala.
Waa tahay. Xaruntan ma tii ugu horreysayba oo aad furto, Sheekh Xasan, mise xarumo kale ayaa jira?
Xaruntan waa tii labaad. Adduunka dhan haddii aan ka hadlo waa tii labaad, ama Nairobi ama Africa biakmaliha waa tii koowaad, laakiin midaa ka horeysay oo ku furneed magaalada Ankara, Turkiga, oo runtii ilmahayga ay ka aflaxeen, dad badan Soomaaliyeedna dee Qur-aankana cilaajna loo imaanaya, Qur-aanka dadka lagu saarayay, ee fii nafs alwaqti xalaqaadka Qur-aan ay ka socdeen, Qur-aanka lagu akhrin jiray.
Waa tahay. Dadku waxaa laga yaabaa dee inay isweydiiyaan, Sheekh Xasan, nin socsocdaad ahayd oo safarro badan.
Si fiican.
Nairobina dabcan sanadihii lasoo dhaafay ama Kenya waad iman jirtay, gaar ahaan magaalada Nairobi. Marka xarunta Sheekh Xasan ma joogi doonaa baa laisleeyahay oo dadka isweydiinayaan. Marka bal taas dadka ka jahiltir.
Allah ku barakeeyo halkaasi. Horta aniga safarka dhibaan ku qabaa, socodka ma jecli. Waayo dan baa i waday iyo dee dad aanan ka fursan karin. Mathalan safarkaas u dambeeya Qadaran aaday, niman igu qaali ahoo abaal ii galayo, dee qof haddii ka xanuunsado, Sheekh Xasan soo orod, tigidku beriyaan soo jarna, soo bax atbac. Safarkayga si u badan yahayba dadka qaar xataa waxay leeyihiin dee sheekha dhaqaalo fara badan buu haystaa, markasta diyaarad iska saaran yahay. Dee xaqiiqa diyaarad aniga tigid aan jirtay aan baxsaday maba xasuustay, casuumaad iyo meel iigu yeeray iyo qole kaxeynaysa iyo soo celinaysa mooyaane. Marka horta safarkaasi badan haddii dalxiis iska tahay, Soomaalina dhibaato badan ay ku jirto, khaasatan familigii dad ay gaajay, dad gaajaysan, gaajahiisa ay ku jiraan, inaan qarashka meesha ku bixiyo waa igu qalad. Meeshaan hadda u yara Nairobi iyo Xamar qudheeda, mid baa ii yimid oo duuliye ah oo islaantiisa xanuunsaneed oo Qur-aanka aan saaray. Wuxuu igu dhaartay inuu diyaaradda Xamar iyo Nairobi dhexdeeda aan lacag bixin oo free aan ku raaco. Marka haddii diyaaradii free kuu tahay, arrin yar hadday kusoo qabsata xataa, marka waxaa kuu sahlaa inaad yara carartid. Marka duruufo dadkaasi ii yeerayo on Qur-aanka saarayo oon u tatagayo mooyaane, waxa weeye soo socod iyo dalxiis maraan u baxay maba xasuusti. Laakiin baahida badan maanta aan qabo igu weyn aan rajeynaya waxay tahay waan ka maseeraya qofka keliya aan ka maseero waa macalinka Qur-aanka dhahayo 10 sano dugsiga aan kama kicin oo meeshaan aan fadhiyo Qur-aanka dadka baraa. Hadda marka maadaama xarun aan sameeyey, runta haddaan ku sheego, Ramadaanka soo socdo dhibay igu tahay oo asxaabtayda Daaci Yaxya way igula taliyey inaanan ka baaqan, laakiin Ramadaankan xataa waxaan rabay inaan Carabtaan dhooraali noqdo, meeshaan aan ku tujina iska jooga Qadar. Laakiin dad abaal kugu leh oo waxa weeyaan iqaamadii kafiil kaa aho, meel ku dejiyey oo ku qarash gareeyey, haddana ma dhihi kartid, ma ku adkeyn kartid. Marka saas awgeed 15 maalmoodan siiyey. Marka socodka aniguba ma jecli, laakiin inaan fadhiisanayo meel aanan u soconin ayaan ballan qaada insha Intaa lagu soo hagaya.
Marka xarunta lagu soo hagaya. Waa tahay. Xaruntu meeqa qayb bay ka kooban tahay?
Xarunta qeybo fara badan ay leedahay, qeybo fara badan kalena way lahaan doontaa.
Idan bilah.
Maraakis alqur'aan, maraakis limajaalis alqur'aan ay leedahay, macaahid ay leedahay. Xarunta ugu weyn oo aniga aan ka furaayo oo hadda hoosheeda socoto waa Kajiado.
Waa tahay.
Kajiado meel weyn ka qabtay, Soomaali badanna meesha ay guryaal ay ka iibsadeen. Marka xarunteedii weyn waa taa horta, taas tan ugu weyn oo rasmiga ah oon dee maxay ahayto hawsha culeyskaad ka bilaaban doona taas weeyaan. Intana dee Nairobi lagama maarmo, waa caasimadii. Marka waa farac furuucda ka mid ah oo insha Allahu tacaala bilowgeed hadda kan uu noo yahay, laakiin dhammaadkeeda wuxuu noqon doonaa Kajiado. Waxaan kaloo meesha ka marnayn mathalan maamul goboleedo badana iska jiro oo Wajeer iyo xataa codsi ka yimid. Marka meelihii in looga yeero oo dadka na soo dhaweeyaan oo systemka in loo guuriyo ay rabaan waan gaarsiinaynaa. Ayadoon xaafadahan kale oo Nairobi xataa codsi waxaa ka yimid meeshaan xaafadda magaceeda hadda ma xasuustiyey, oo qolo masaajid dhisayaan binaayada hoosteeda meel ka diyaariyeen. Marka qofkii codsi la yimaado meel waqfan aan ka helno systemka sidiisa ah, macalimiintii way diyaarsan yihiin. Ilmahayga baa u badnaadaan, alxamdulilahi tabaar ilahay fadligii. Waxaan waqtigan ula sugayan la gaadayan waxay waxayd dee system aan sii waday oo dee inaan helo macalimiin aniga aan dhalay, macalimiin dumarkayga ah haddii dhinaca dumar loo baahdo. Marka alxamdulilah laba xaasaska ka mid ah hadda ijaazaad haysto, wiilasheedu oo 10-ka qara ijaazaad bartay, qaar kale hadda soo socdaan. Marka hadda waxaan isleeyahay dee markas maraakis majaalis alqur'aan waad badin kartaa waana furi kartaa. Ilmihiina meeshii laga soo codsado taraawixdiina ka tujiyaan waa kala qaybin kartaa. Markaasaan hadda insha Allahu tacaala go-aankaasi gaarnay inaan bilowno.
Xaasaska iyo caruurtu waan fahmay. Xaasaskuna ma macallimiinta ka mid noqon doonaan?
Dabcan haddii dumarkii de waxyaabahan ka fikiray Ilkacasoow aniga oo qodheyda aan ka fikiray waxay ahayd gabdhaan dhalay kuma aaminayo wiil dhalinyaro ah, caalim ba ha ahaadee, oo xaas lahayn inaan ag geeyo. Haddaan geeyana dhibay ku tahay oo iyadoo shareerkii xiran inuu akhriso ku rafaado. Marka waxaan u doorbiday marka baahidan i haysa dadka dhan hayso, waxaan rabaa marka si qur-aankii u fido, waalidiintii gabdhaha dhalayna ay ammaan u helaan, in la helo maamo qaari'aad ah 10 qira dhamaysi oo gabdhaha qur-aanka barayso.
Meeshuu ninka bari lahaa.
Ha, meesha rag ka bari lahaa gabdhaha qur-aanka ka baahitirayso, maamooyinka ilmo ayakoo ilmahooda nuujinayo oo madaxooda qaawan yahay inay qur-aanka bartaan. Marka laba xaasaan diyaariyey, xaasaskay ka mid ah iyo saddex gabdhood aan dhalay oo qaangaar ah oo kulligooda qiraa'aadkooda dhameeyey, xaalkoodana meel fiican marayo oo macalinimona u diyaarsan.
Masha Allah.
Nacam.
Wiilashan iyagana?
Wiilashana dee Xamza, Fawaaz, Cabdiilaah ayakana dabcan ijaazaadka way wada haystaan. 10-ka qara kulli way soo qaateen, kulli mujaaziin waay, dad culamaa dad diyaarsano, dad wax bari kara waay. Waxaan kaloo Ilahay ugu mahad celinaa, Ilahay iigu gaar yeelay dee mar walibana fadliga Ilahay inaan qara ay tahay in laba xaas iyo wiilasheeda oo afar ah iyo gabdhaheygo saddex ah kulligooda ijaazada ay ka qaateen Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, ay hor fadhiisteen oo asaga qudhiis ijaazo siiyey oo sanadkoodaba u dhexeeyo ayaka iyo Sheekh Cali Suufi raxmatullahi calayhi wiilkiisa Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi. Nacam.
Waata majaalis alqur'aan, Sheekh Xasan, maxaa kugu dhaliyay inaad furto oo goob noocan oo kaleeta aad furto? Maxaa kugu dhaliyay macnaha, ma baahi jirtaad aragtay?
Majaalis qur'aan waxaa igu dhaliyay dabcan dee baahi jirtaan arkay dee waan qur'aankii dadkii waa la wada fadhiistaa meel kasta, waa majaalis horta meel la fadhiista waay, meel kasta la fadhiista oo caweys baa loo baxa oo waxa weeyaan dalxiisaa la aadayo. Marka waxaan tamaniyey inaan helno meel qur'aanka laisugu imaado. Waan la sheekeysan karaa, waa la sheekeystaa. Xalay meeshan xaflad weyna ka dhacday, waa la wada caweeyey, waa la sheekeystay, waa la casheeyey. Marka meel qur-aankana lagu akhrinayo, qur-aanka lagu weyneynayo, qurux badan oo ka turjumayso madaarista kale in nidaamkan ay maraan oo dadkii iska ay gacanta ku hayaan ay marsiiyaan nidaamkaasi. Horta baahidaas way jirtaa oo dadka inay arkaan meel qur'aanka lagu akhriyo oo xafiisyada dowladdana ka qurux badan ama u eg la barbartamayso oo u dhigta u dhiganta in la helo. Horta qorshahaasi waxyaabaha igu dhaliyay ka mid tahay. Arrinta kale igu dhalisa waxaa ka mid ah dabcan dadkii iyo culimadii waa isu baahan yihiin inay is helaan. Dadka gurigayga uguma yeeri karin, dad badan ilaa Yurub iyo Maraykan ka imaado, dadaa ku aaminsan inaad adigu qudhahda wax kale tahay oo iska oynayo maanta sheekha ila soo hadlay, alxamdulillah, Allahu akbar. Dadkaas masaakiinta aan meel ay igu heli karaan oo si official ah oo markaas isugu imaan karno ayaa runtii igu dhaliyay inaan u helo marka dadkaasi turid aan u turayo inaan siiyo meel ay igu Igu arki karaan oo waqti badan la qaadan karo.
Waa tahay, Sheekh Xasan, xaruntan ahmiyad intee leeg baad is leedahay bulshada muslimiinta ba ay u leedahay Majaalis Alqur'aan?
Ahamiyad weyn bay u leedahay. Waxaana ka tarjumaya xaqiiqatan dadka soo booqda xarunta imaado. Adiga qodhaad markaa imaatay waad jeclaatay. Waxaad dareemaysaa in qur'aankii cadamadiisa asaaba weyne oo noocuma qayb ay ka tahay weyneyntiisa. Ina min ijlaal illah, ilaahay in la weyneeyo waxaa ka mid ah uu yihi nabiga sal lla alay slam, ikraamu di shaybati almuslim wa xaamil alqur'aan. Odayga waayeelka in la ikraamo, ikraamintiisa waa ijlaal ilahay weyneyntiisa. Xaamil kitaab illahi in kor loo qaado asna ijlaal ilahay weyneyntiisa ka mid tahay. Majaalis alqur'aan meelaha ilaahay uu jecel yahay qur'aankiisa kor loogu qaadayna daa waa meel malaa'igta ilaahay soo xaadirayso, meel ka turjumayso biidn illahi tabaaraka watacaala ummadda muslimiinta inay weli nool yihiin oo qur'aankii makaanadiisa la ilaaliyey. Marka dee qur'aan mooyaane xataa xafiis xafiisna ma ahan, waa kalaam ullahi. Dee kitaabo badana lasoo wadaa, qur'aankaa lagu akhriyaa, masaakinta loogu gargaaraa. Waxyaabaa kale noogu hoos jira waxaa ka mid ah hadda howsha aan bilownay in foundation, yani muasasat alkhayriya, majaalis alqur'aan alkhayriya in la sameeyo oo mu'alafat alquluub, dadka masaakiinta dariskayga ah 5 5 kiilo, 5 kiilo bariisa, 5 kiilo bura, 5 kiilo sokora in loo xiro, lagu soo salaamo, lagu soo booqdo, ama buskud wixii Soomaali ay samayn jireen in loo duba. Adi samaaxata islaam wax ka sheekeynaya ka diinta fidinteeda wax qayb ka ah in dariska xataa nala dareemaan. Kadalika waana masaajido waan ka adinaa, waan aqinaa, xaafadan gaalaa u badan. Dee eriyahan ilaahay laguma weyneynba muddo badan. Marka inaynu noqono dadka u horeeyo rabbi ku weyneeya meesha. Nacam.
Waa hagaag, waa mahadsan yahay Sheekh Xasan Alwaajidi oo ah qari Soomaaliyeed oo aan ku booqanay xarunta Majaalis Alqur'aan oo uu ka furay magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya, oo ku mahadsan yahay sida uu sheekhuna u qaabilay xarunta. Intaas ayaan kusoo gabagabayna waraysigan kooban. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.
Ubadkoo yaraanta lagu bara asluubtiyo asaaskiiyo tacliintana asaagood ma gaaraan ee orod oo horay u gaar Meta Tutoring. Macallimiin hormuud ahoo aqoon heer sarraysiyo ku hubaysan waaye aragnimo ayaad ka heli Meta. Halka aad ku nooshahay adoon ka habsaamin hagaag ugu toos oo hab online ah wax uga baro Meta Tutoring. Meta Tutoring waa iskuul habaysan loo hanaanshay si weyn, hubaal weeye warkaygu ee halkaas ha moogaan. Meta Tutoring waa iskuul online ah oo casri ah, wuxuuna carruurta ka caawinayaa casharada guriga ama homeworka, hadduu yahay Kenya system, British system ama American system. Wax kasta oo ardayda ku adag si fudud ayaa lagu bari loona fahansiin grade 1 ilaa form 4. Waxaa sidoo kale carruurta laga dhisayaa Qur-aanka Kariimkaha iyo culumta Islaamiga. Cashe iyo Cabdow calaalka daaya oo carruurtiina la gaaraha idinkaa cajabiye. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir nambarka shaashada ka muuqda. Haddii aad caajisto, maskaxdii ku cuslaatay, cilmi iyo aqoon iyo casharkii xifdin weyday, carruur iyo ciroolaba meel loo cararo dadkii wada caashaqaan caawaba ku haya.
Waxaa dhammaan dadweynaha loogu bishaaraynayaa inuu jiro tababar online ah, waana siminaar ku saabsan dib u xoojinta awoodda maskaxeed iyo kordhinta xifdinta, adigoo ku qaybaya in ka yar 5 daqiiqo. Sidoo kale dib u soo hanashada wixii aad horay u xifdisay muddo 2 daqiiqo gudahood. Waana arrin takhasuskeedu yahay dardargelinta iyo labalaabidda xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo waxa la midka. Hadafka siminaarkan ayaa ah in laga gudbo caqabadaha hilmaamka, xifdinta, ku baraarugla'aanta, mahsanaanta, itaalyarida maskaxeed iyo yaraynta ku celcelinta, taasoo la damaanad qaadayo 100%. Waxaana tani qiraya dadkii hore ee ka qalinjebiyey tababarka. Tababarkan waa mid online ah, adigoo gurigaaga jooga ayaad ka qayb qaadan kartaa barta Zoom, meel walba oo dunida ka joogto, adigoo si toosa ula soconaya tababarka. Mawduucyada ku saabsan tababarkan waa akhrinta Qur-aanka Kariimka, axaadiista Nabiga, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ahaatee, luuqadaha, manhaj waxbarasho iyo weliba xifdinta mutuunta iyo gabayada. Heerka tababarkan waa ilaa 12 level, 12 heer oo xifdinta kitaabka laga akhrinayo, 12 heer oo ah xifdinta dhegaysiga iyo 12 heer oo ah akhrinta degdega ah. Waxaa ka faa'iidaysan karo dadka ay dadooda u dhexayso 6 sano ilaa 85 sano, rag iyo dumar. Muddada la qaadanayo tababarkan waa 77 saacadood.
Isdiiwaangelintii way socotaa, haddaba ka faa'iidayso. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashadda ku xardhan ama booqo barta internetka ee www.aqliyaad.com.